Asalaamu calaykum asxaabi, waana salaamseytiin. Xaaladiina kabarma? Anu waa idin fiican, alxamdulilah. Anigii mar kale soo laabta, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Videogaa sugeyseen waa kan oo idinlahaa keeg kala kacsana sameey waa kana. Markaan waxay ahayd adig galabay ahayd, guriga hooya u soconay, waa taa ogeedeen walaashii ee maantaada dhahaye. Marka habeenkiina u hooyanaa rabnay. Marka ilmihii dharka ku baxlaya soo diyaariyey. Halkaan waxaa ii yaala waxaa waa dharka ilmaha waaye. Waa ogtii ilmo yar haystaa, cunugi waxaa u qaadaa laba jooga u qaadaa. Marka waxaa waa saddex cunug waaye, wuxuu noqonaa cunugi laba joog, lix jooguu noqonaa, mafahanteen? Boorsadaas ujeediina ku ritaa, waa lalaabaa, xafaayadaha way ugu jiraan. Xafaayadahan waxaa lunadirista xirtaa. Maqribaa la gaaro, inta la iska daba wareegayo maqribaa la gaaro. Adduunya waa tanaa. Boorsada xaggeena taala iyo bacd wixii ku qaadi lahayn. Waa ujeediin, ilmaha waxay ii wadaan tripodka, ii wadaan gurigooya oo qaada, ma fahanteen? Kana ani wax ku duubaa, ma fahanteen? Kadib tripodka ii wadaan, bajaajkeena banaanka luunoo taagan yahay, meel dheer ma naga jiro. Bajaajkeena soo raacnay. Xaafadeen waxay ku taalaa Manabolio Boondheere, Boondheerayaal oo socda, ma fahanteen? Marka xiligan waxay haween 5 saac camal ah. Waxaa igu soo dhacday inaa keeg sameeyo, maadaama baahi imaanaysa subaxda hore imaanaysa, adi 2 saac camal imaaneysay. Marka waxaas dhahay keeg sameey oo weelka ku qoran tahay dadnaha wicin, kaligaa gacantaada ku sameys. YouTube-ka galay, keeg sida ugu fudud la sameyn karaa qoray. Marka adoo ukun sameyneyna, buskuda aa soo qaadanaysaa. Buskudkan ogtii 2000 la gadaa xabadii. Haddii dhowr xabo soo qaadanaysa, xoogaa waa laga soo siinaa, fahantay? Adiga xoogaa shan xabo buskooda kusoo daray. Waxaa kale kusoo daray, muxuu heeday, kan buskudka waa soo shiiday, ujeeda budaa kasoo dhigay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waa YouTube-ka ku qor, anima ka siinin, fahantay? Buskuda ka sameeyey, ukunna maanu ku darin. Keeg aada macaan badan kusoo baxay, laakiin weelkaanta markii lagu qorayo dhibaato ka mara, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Buskudka soo shiiday, waxaa kaloo ku darsanaa kaakaaw, xoogaa qaanda ada 2 qaanda camal kakaaw. Kakaaw anaga Xamar waa la cabiraa, qofkii rabo laashintii loo cabiraa, qofkii rabo nusoo loo cabiraa. Marka laashintii soo cabirtay. Marka adiga waxaa iguga baxda $1, ma fahanteen? Waxaa waaye keeg aada u fudud waayo, wax yaroo baking oo powder ah. Kadibna waxaa sameynaysaa caanihii yaraa isku qasaysaa, fahanteen? Caanaha ay caanaha qaso, wax kaloo ku daraayay. Maasha Allah, tabaarakallah. Markaa sidaan iskugu walaaqo oo si fiican isku dhexgeli, sidaa ku dhahay oo buskud le waay. Waxaan buskud saa ukun ka sameysan, ukun lagu daraa. Qof haduu ukun saddex shay laba ka sameeyo umaleyna: baking powder, kakao iyo buskudkan iyo caano, afar shay leba, fahantay? Wax badan ma ka sameynin. Kadib markaa sidaan iskugu walaaqdid oo si fiican isku dhexgelisid, ma fahantay? Waxaa kaloo sameynaysaa weel yara yaalo. Markaa foornada geliya ama lala wadaagay, kaamarada iga buuxsama, telefoonka iga damay. Caano yar, wax yar kaskasaa kusoo daraada, diyaar waaye keekeena. Waxuu dhimanaa iska yar. War keekan aada u fudud yahay, war nusac le uu qaataa ku dhan, ma fahanteen? Waraa kasoo tuuray 5 saac haweenimo. Marka ilmaha seexiya, hooyay seexdeen kadib ay ugu soo raa, aniga abaayo kala soo jeedno, aniga gabdhaha la soo jeedno, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii qeyli buuq maqasheen igu qaata, xili maalin la waxyar saarawaa iyo waxyar oo saliid oo faray suur leh, fahanteen? Fari suur leh ku daray. Hadda diyaar waaye keekeena, wax u dhimanaa iska yar. Waxaa soo qaadanaa weel yar oo adi baaquli camal u eg aa ku shubay, maadaama keekeena waxyar uu yahay. Marka manala wadaaga intaasiyta igu qaata, ma fahanteen? Hadda keekeena waa soo dhameynay. Keekeen huunuu soo baxa, ujeedin saas quruxda badan kusoo baxay aa ku dhahay. Wuxuuna qadamaho keeg aada u qurux badan noqdaa ku dhahay, kaaliska arigaa taaganahay. Kadibna waxaa sameysanaynaa wixii kor ugu shuban lahayn. Halka waxaa ku haystaa waxay tahay taawaa soo qaatay, kaakaawaa sameysanaynaa, shukulaataa sameynaynaa, shukulaato oo keeg korka lagu daadiyo dhag ku noqonaya sameynaynaa. Kaakaa waxaa haystaa ku shubana, adawaa qiyaasanowaa. Kadibna waxaa ku darsanaa xoogaa yaroo sokor ah, ma fahanteen? Kadibna biyaa u dhiibaa. Halkan waxaa soo saartay, muxuu heeday, waxawaaye ay waraangi iyo caano waaye, sokor yariis oo meel dheer eh. Halkaana koob biyo iyo sokora ku darmanila wadaaga, ma fahanteen? Hadda si fiican u walaaqeynaa, ayadaa soo badbadayso, waxay naqaneen dheedhiin.
Shukulaato shukulaato camal naqanan, fahanteen? Marka dabka u deynayna, shibaa ka dheheynaa, eeda kaligeeda soo badbadeyso, soo falfaleyso, waxay naqanaya shukulaatada caadiga in la kariyo camal oo aad Nutella maxaa ka taqaana camal ay kusoo baxeen. Marka ana sidaana u samaystaa. Halkaasna waxaa ogeeda sabaan waxaa ii saarneyd waraangii caano, waraangii caana ii saarneed, ujeediin, way soo adkaata. Waxaa rabaa markaa welcome ku qora inaan ku qoro, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waraangadeena diyaar waaye. Midkan kalena saas usoo badbada, waa ujeediin. Kukarka wasaqda taliya anaa wasaqeeya ku dhaha buuskud adduunyana waa ku dadaadiyey, laakiin markaa farjiirka aa gashtay geedka jikada usoo jeesana aan nadiifina, laakiin manila wadaaga, ma fahanteen? Ada xilliga ilma waa ii hurdooyin, hooyo way seexatay, ani gabdhaha lay soo jeedno. Marka waa iga qabatay wiil walaalkay u darsadaa ku dhahay oo iisoo gaday, waa samey, ma fahanteen? Hadda geedkeena shukulaatadeedana diyaar waa ujeediin, waxaana qata saliim dhiinta dhiintana qad, ma fahanteen? Kadibna waxaan sameynaynaa hadda geedka ujeed iyadoo kuleelaa ku shubeysaa keega. Haddii kale kaa qabooda way dhagay, waxay noqonay adi dhinac kuleel camal kusoo baxeen, ma fahanteen? Dhinac kuleel maala, dhinac luwaan waa taqaana soomaa, dhinac luwaan camal intay kulasha xaaro inaan ku shubto. Hadda waa ujeedin, diyaar waaye, geedka wuu soo adkaaday. Waxaa sidaas fiican iskugu dhexgeliya, geedkeena diyaar waaye. Keekeena yaraay oo saxanka daas soo saarnaa kusoo gediyey wareerkaa gudaay saaxiibe. Keegan waxaa waaye horfudeesaa lahaa, mafahanteen? Habeenkii iga soo dhacday waana sameeyey, mafahanteen? Adi gacantaada ku cilbax mataqaanaa. Marka anina waan la soo wadaagay. Haduu qurux yahay waxaa tirahdeen qurux waaye, laakiin qurux intuu ka yahay welcome-kii iga halaabay. Geedka wuxuu u baahan yahay oo keega lagu talagal magac lagu qoraa, ana ma haysan soomaa. Waxaa sameeyey bacda jaasada, mataqaaniin, aan barafka lala geliyay, geedka waraangada ku shubtay, aa ku suba aa ku sameyna, laakiin qaabdar waaweyn oo ii noqday ma ficilay, fahanteen? Laakiin quruxuu kusoo baxay inta kale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameynaynaa hadda waxaa waaye si fiican hadda isku dhex marnoonaa geedka keega, macnaha geedka shukulaatada ee hadda ay sameysanaynay hadda diyaar waaye. Taasaa usoo mariyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Geedkeena wuxuu kusoo baxay sidaas quruxda badan. Welcome waa ku qoray, laakiin manila wadaagin, dhib dheer ka mara, ma fahanteen? Welcome home sida loo qoraa weligaa baarad walaahi ha isoo caayin, ha isoo amaan haydhah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, isoo qori lahaa, isoo caayin, waa idin sheegaya. Marka abaayo way imaaday. Marka shal maxaa airportka anaan ka doonay, baabuurkaana saraag soo degay, boorsadeeda gudaha loo sii gelinowaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markay imaada surprise ku dhiraa, jikada kasoo bixiyay fridge-ka, geedahana gelgeliyey. Waxaa dhahay welcome home, aad surprise ku dhigaa si qolka ku jirtaa. Kadibna keeka indhaha ka saaran, fahanteen? Iyada hadda u wadaa. Markay imaaday iyadii ilmaheeda, waxaa waa welcome ku qoran, qolkii usoo geliyay keega, waa ujeediin abaayadiina. Waxaa dhahay surprise, kusoo dhawow gurigaaga, mafahante? Gurigeeda waxaa intaas sano ka maqneed, kusoo dhawow baa dhahay. Insha Allah xirfad gooniya u sameyn doonaa oo ani uu talagalay. Xirfadan waxaa maalinta koowaad leewaaye, marka imaadaa laga horgeeyin baa inta keega waa jirtay. Kadib waxaa waaye hadiyada ay fiifiiqday ilmaha. Labadan wiil waxaa loo keenay tablet, ma fahanteen? Hadiyadaha anigu waan la soo wadaaga wixii la ii keenay. Halkan waxaa qada abaayo diyaarines, kaamirada ii qaatay kusoo aadisay. Marka asxaabe, waxaa maleynaa gabgabadii fiidiyoga soo gaarnay. Haddii qeyli buuq ah maanta maqashiin, maanta Jimce ahayd, guri waa la buuxaa, qeyli qeyli waa maqlaysiin. Markana qaata. Halkan waxaa malaay dooro walkaana jibsi lagu sameyn qadada waxawaaye oo qadadeena waa guriga waa wada joog, waa la wada buuxay. Doorada wiilaa usii dhiman, jibsin halkaan lagu sameynayo, ma fahanteen? Marka asxaabe, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Haddaab intay la soo gaartay fiidiyoga, like noo saar, noona share garey. Aada amasan tahay. Waxaa idin dhihi lahay fii amaanillah, bye bye.